Mas-uuliyiinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac arrintii dhexdhexaad kamay hadal, waxay u hadleen si reer. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, siyaasaddii aad shalay ka hadasheen ku noqda riyadaa, run may ahayn. Haddaad dadka dagaal ugu baaqaysiin oy dadku dagaalamayaan, waa shacabkeennii oo innagaa mas-uuliyiinka ahe. Wixii degmada Xariirad ka dhacay maad iman, xaaladdii maad waraysan, goobjoog kamaad ahayn, say wax u dhaceenna maad sheegin. Kaba darane, mas-uul qaran oo xildhibaanada golaha deegaankii ee madaxa xanaanada Xariirad oo auna caddayn u haynin wuxuu ku eedeeyey hanti lunsi, sida xanaanada boorash Boorama laga soo raroon ogeynoo saldhigga ku xidhnaa, qaadashadii iyo dhibaatooyin kale. Waayo, waxay hadalkii kusii daba dareen dhammaan barbaarta degmada Saylac ha isku soo baxaan iyagoo u socda xaalad dagaal. Salalna ma garanaya dee, xildhibaanadu malaa inay keligood leeyihiin bay moodayeene, kula lihi gobolka Salal way naga wada burburi, innakaa wadale dan, innagaa ku wada qabna, innagu hooyii aabbabay noo yahay ilaa xabaalaheennaa Salala. Waxaad yeeshiin arrintii aad shalay ka hadasheen eed ku sheegteen dhallinyarta iyo dadka fitanka wada, horeyna waan idinku sheegay, telefoonana waan igala hadlay. Ka darana iminka waxaad ku darteen xaalad safasho oo miidiya aad ka hadasheen oo waxaad tidhahdeen degmada Xariirad iyo gobolka Salal waynu u dagaalamaynaa. War degmada Xariirad dadka masaakiintee jooga dagaal ha gelina iyo rabshad. War inagu dadkii juhaladii ha ka caqli hoosaynine, hadday inamay naga xidhan yihiin oy gardarre ku xidhan yihiinna, mas-uuliyiintii inamadaana aan soo qabanno, aan hawshoodii wax ka qabanno, aan gacanta ula tegno, aan madaxda qaranka u tegno. Hadday inamadu gardarraadeenna cafis hala noogu siiyo, haddii laga gardaranyana aan gartooda dhegaysanno. Laakiin shacabkaa ku odhanina soo kaco, dagaal u soo baxo, soo baaqa iyo waa lagu giiyo degmo. Xaaladda mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka gobolka Salal ha u soo diraan guddi xaqiiq raadis. Say wax u socdaan anuma garanayo. Guduwaha gobolka Salal ee caafimaadka Yuusuf Cawaale, siduu gobolka Salal u yimidba arrintiisa hafraa ku jirta. Nacam, arrin maamul maahe, oo arrin dagaal oo rabshadaysan. Hablood oo laga soo diray gobolka Awdal, hablahaasi waxay u kala socdeen xanaanooyinka Cabdulqaadir, Jidhi, Fiqi Aadan, Saylac, Lawicaddo. Dhammaan shaqadu ka jooji. Hablihii 3 bilood bay bilaa camal ku joogeen degmada Saylac, iyagoonan wax shaqo ah gacanta ku haynin. Intaa dheer, degmada Xariirad oo xanaanadu ay shaqaynaysay muddo badan faragelin buu ku sameeyey. Markay faragelintii u socon weyday, uu beeleeyey oo xaalad beelaysa iyuu ku wadaa. Waxaa intaa dheer, xanaanooyinka ama hertiboosiyada ku yaala Daryadheere, Ceel Baxay, Sheekhawaare, Habaas iyo Ceelgaal, weligood ninkaasi muu tegin oo wax shaqo ah iyo service midna kama qaban. Dadka ku degmada Saylac shaqaalaha caafimaadka u joogahay bishii 10aad baa mishaaro ugu dambaysa, mana yaqaaniin cid ugu maqan iyo ceel u qodan iyo meel ay wax ka sugayaan. War Yuusuf, waxaan leeyahay shaqadaadii Yuusufow waad qabiilaysay, sidaa shaqadu ma aha. Ama meesha caafimaadka tuulada Tuqunshi waxaa ka dhacay kufsi maalin duhura. Arrintaana Yuusuf saddex jeer baa report la gaadhsiiyey. Saansaanta markay dareentay inaanu ninkani daynayn, ninkaasi wuxuu ahaa nin caafimaadka u shaqeeya, markay arrintaa aragtay saddex jeer bay report gaadhsiisay, waxna kamuu qaban. Aakhirkana ficilkii baa dhacay oo ninkii gabadhii halkiibuu ugu tego ku faraxumeeyey. Waxaasoo dhan baa maamulkaagii ka dhacay. Maamulka degmada caafimaadkuna qabiil male, muddo badan ba hortaana shaqeeyey. Waad qabiilaysay maamulkii caafimaadka ee degmada Saylac dhammaantii, xaalad qabiil baad soo dhex dhigtay.